Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland, Siciid Jaamac Cali, oo gudoominayay fadhigii maanta ee mudanayaasha aqalkani, ayaa furay kalfadhigii 84aad ee golahaasi, wuxuuna mudanayaasha aqalkan u jeediyey khudbad taabanaysa dhinacyo kala duwan, wuxuuna diiradda ku saaray muddoynta la mudooyey doorashooyinka Somaliland ka qabsoomaya dhammaadka 2024, xaaladda nabadgelyo ee Somaliland, isagoona diiradda ku saaray shaqaaqo dhowaan kasoo cusboonaatay gobolka Sanaag, halkaas oo dirir ku dhex martay beelo walaala oo halkaasi wadadega. Geesta kale, wuxuu shacabka Somaliland ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan roobabka guga, isagoona shacabka uga digay inay ka fogaadaan goobaha dooxyada ah ee khasaaruhu kasoo gaari karo shacabka Somaliland. Gudoomiye Siciid oo amuuraha iyo amuuro kale ka hadlaya wuxuu yidhi:
Intaynaan furitaankiisa ayaan ku dhawaaqin, waxaan jeclahay inaan afar arrimood oo aan u aragno inay yihiin lagama maarmaan in la isxusuusiyo inaan soo jeediyo. Goboleynta waxaan la soconnaa nabadgelyada. Nabadgelyadu intii hadda muddo ahayd way xasiloonayd, meelihii hore wax uga jireenna qaybana waa la dhameeyey, qaybana heshiis muddooyina ayaa la qabsaday oo ay ku kala maqnaayeen. Waxaan ugu soo koronay iminka xaalad cusub oo ka dhacday gobolka Sanaag, degmada Xiis, halkaasoo iminka dhibaatooyin ay ka jiraan, dhaawacyo iyo dhimashooyinna ay ka dhasheen iska horimaadkii laba qaybood oo ka mid ah isla gobolka ka dhex dhacay. Waa nin aada iyo aada runtii u culus weeyaan. Welina waxaa sida wararku inoogu imanayaan, waxaa la sheegayaa in ay dadkii soo fadhiyaan. Wax gurmada oo hadda dee gobolka uga tegey laga yaabaa inay barasaabka iyo adigu dee askari waxaas ay ka tageen, laakiin xaaladdu waa xaalad intaa ka yaro ballaaran weeyaan oo runtii u baahan gurmadkeeda. Taasuna waxa weeyaan waa mid dee golaha kolley u taalla sidii goluhu uu ka yeeli lahaa waxqabadkeeda ama wax uga qaban lahaa. Qodobka labaad waxa weeyaan, intii muddo ahayd waxaa jiray waktigii doorashada in hadalhaynteedu ay badnayd. Waa la socdaa oo xeerkii doorashada golayaasha waa uu ka gudbay, madaxweynuhuna waxaa inuu ansixiyey, waana uu muddeeyey hadda. Muddadeedii hadda oo ahayd 13-ka Noofembar sanadka kan oo ku muddaysnayd, muddadeedii waa la muddeeyey. Iyadana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in waktigeedu markuu yimaado ay si fiican oo nabadgelyo ah inoogu qabsoonto. Qodobka saddexaad waxa weeyaan roobabkii. Xilligu waa xilligii roobka. Roobab badan baa dalka ka daayay, dhibaatooyin iyo khasaarooyin badana oo naf iyo maal badana waa geysteen. Innagaa ugu yaro waxa weeyaan de waa kan dhismaheenna waxyeelaa ka soo gaadhay. Marka ayaga dadka degan dooxyada waxaa fiican ku wargelinaynaa in ay ka fogaadaan dooxyada ay biyuhu marayaan iyo tugaga iyo meelaha biyomaraanada ah, si aanay wax dhibaataa uga soo gaarin. Dadka beeraleyda iyo dadka kaleeto degan iyagana ayagana inay dee biyaha waa laga faa'idaystaan, ay ka faa'idaystaan oo ay qabsadaan. Mudanayaal, Ilaahay waxaan rajaynaynaa kalfadhiga kan inuu kalfadhi nabadgelyadiisa wata oo nabadgelyo iyo maamule uu inoogu dhamaado, uu inoogu furmo. Kalfadhigii 84aad ee golaha maanta oo ay bishu tahay 27, maalin Sabtiga, bisha May, uu inoo furan yahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba.
Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.